Bismillahi raxmaani raxiim. Marka koowaad waa salaamaya dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku xiran warbaahinta qaranka iyo shaqaalaha. Salaan kadib, sida aad la socotaanba, waayihii dambe gulufyadan ee nabaaddiidka looga soo horjeeda ayaa deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, si xoogan ugu socday. Abaarihii 6dii maqribnimo ayaa ciidamada huwanta ah ciidanka xoogga dalka ay hogaaminayaan ciidamada deegaanka waxay la wareegeen degmada Buqa Qable oo 13kii sano u dambeysay argagixisada ay Shabaab gacanta ku haysay, dadka deegaankana gumaad fara badan ay ku hayay muddadaas aad ku dheer. Ilaah maadiisa caawa waa xur, waxaana gacanta ku haya ciidanka ammaanka.
Waa taa, halkaas dagaal miyaa ka dhacay mise kooxaha nabadiidka Al-Shabaab ayaa isaga baxay?
Kooxaha nabadiidka waayahanba aad ayay u firxanayeen, awood ay ciidanka xoogga ugu hor imaadaanna ma lahan. Saas darteed iska caabin yar ayay sameeyeen, markii dambena way ka baxeen oo ma hor istaagi karin oo ciidanka hadda deegaanka galay oo sida aadka ah waayihii dambe meelo badan kusoo jibiyey, ayagoo og taa ayay si nabada ay ku baneeyeen magaalada.
Waa tahay, jabka la gaarsiiyey intuu la egyahay kooxaha nabadiidka Al-Shabaab?
Ilaa iyo hadda operationkii wuu dhamaaday, laakiin firxadkoodii iyo khasaarihii gaaray ayay saraakiisha ay riboodkooda noogu maqan yihiin. Markay nala soo wadaagaan warbixinadooda ayaan ku daabici doonaa insha Allah.
Waa tahay, Buqa Qable maadaama ay tahay deegaan aada u weyn oo muhiim ah, deegaano badanna isku xirta oo ka tirsan gobolka Hiiraan, ahamiyad caynka ayay u lahayd kooxaha nabadiidka Al-Shabaab?
Magaaladan waxay u ahayd istraatiiji, waxayna ahayd magaalooyinka ugu waaweyn oo ay geeyaan xukuumakooda nimanka khawaarijtan ugu sarreysa ee madaxdooda ah ayay geen jireen. Gobolkana waxay kamid ahayd meelaha ugu badan oo maleeshiyaadkooda kusoo tababaraan oo fikradaha qaldan ay dadka ku dhibaateeyeen meelaha lagu soo siin jiray ayay kow ka ahayd. Qabsashadeeda waxay ka dhigan tahay marka inay gacantooda ka baxday magaalo muhiim u ahayd argagixisada.
Waa tahay, dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya maxay u diyaarisay deegaankaas laga xoreeyey maanta ee Al-Shabaab?
Dowladda Hirshabeelle iyo dowladda federaalkaba labadooda iskaashanayo waxay deegaanka u diyaariyeen in la gaarsiiyo adeegyadii dowladda, haddii aan lahayd maamulkii dowladda iyo ciidamada booliiska ee ilaalinta dadka deegaanka iyo ciidankii sugi lahay amniga magaalada oo hadda kuwa jooga oo ciidanka xoogga ah guud ahaan. Sidoo kale, maadaama deegaanada abaare ay ka socdeen waayihii dambena, ciidamada meesha tagaanba waxaa la gaarsiinaya gargaarka bini'aadanimo, maadaama nimankan cunuqabateen dadka ay ku hayeen abaaro badan oo dalka muddo oo ku jiray iyo adeegyadii kale ee bini'aadanka u baahnaa oo dowladda ay bixinaysa oo sarfaysyadii kale in la gaarsiiyo insha Allah. Waxayna kamid noqon doontaa magaalooyinkii hore loo qabtay iyo adeegyadii la gaarsiiyey ayadana kuwa ay qayb ka tahay, waana la gaarsiin doonaa sida ugu dhaqsiya badan leh.
Waa tahay, dhanka kaleeto waxaa la furay jidka u dhexeeya magaalooyinka Beledweyne iyo sidoo kaleeto Buloberde, iyadoona maanta wafdigii ugu horreeyey oo ku baxay oo gaaray Buloberde. Bal jidkaas iyo sida lagu guuleystay furitaankiisa iyo caqabadaha ilaa hadda ka jira nala wadaag.
Muddo badan waa ogtahay oo Buuloburte iyo gobolada dhexe oo dhan way kala xirneed. Magaalada Buuloburtena waxay ku jirtay go'doon muddo sanado badan ah. Saas darteed maanta wafdigii ugu horreeyey oo ka baxay Beledweyne oo gaaray Buuloburte waxay ka dhigan tahay in socodkii gobolada dhexe iyo Buuloburte, gaar ahaan gobolka Hiiraan iyo magaalooyinka kale ee hoos yimaadaba, ay ka dhigan tahay inay maanta laga bilaabo ay waddadaasi ay furmatay. Socodkaas oo waddada dib ugu soo laabtana waxay wax weyn ka tari doontaa xaaladaha bini-aadinimo ee deegaanadaasi muddadii ugu dambeysay ka jirtay, waayo dadka Soomaaliyeed waxay og tahay inta badan waxay ku kala gooshaan maciishadahooda iyo safarkoodaba wuxuu maraa dhulka wadooyinka soo gal magaaladaasna. Maadaama hadda ay xur noqotay reer Buuloburte iyo guud ahaan Hirshabeelle iyo ummadda Soomaaliyeed waxay kaga dhigan tahay arrin aada u weyn oo lagu farxi karo insha Allah. Huwanta iyo ciidamada hadda socda ee deegaanka iyo kuwa dowladda waxay qorshayaashooda yihiin inay dhammaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh waayaha maalmaha soo socda ama isbuucan iyo bisha dambe dhexdeeda inaan guud ahaan deegaanadaas ay isku furmaan, guud ahaan meelaha hadda ay kaga sugan yihiin la cirib tiro. Abaabulo kale oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka socda ayaa jira insha Allah, si ugu dhaqsiyaha badan ayaa isagana ka rajeynayna inuu bilaabmo maalmaha nagu soo aadan, si guud ahaan Hirshabeelle iyo guud ahaan dalka howlgallada ka socdaba ay u noqdaan mid aada u xoogan. Waxaan rajeynaynaa in Hirshabelle noqon doonto bisha soo socota dhexdeeda dowlad goboleedkii ama deegaanka ugu horreeyay ee u dagaaldegay in argagixisada ee guud ahaan geyigeeda ay ka xoreysay.
Waana rajeynaynaa in arrintaas ay Soomaaliya o dhanna nagu daba daysan doonto, oo nimankan cadowga ah ee muddada badan ee dadka kor deganaa oo magaalooyinkii go'doomiyey laiska dulqaado oo dalka oo dhan aan u dabaaldegno in cadowgan sanadka inta ka dhiman aysan nala gaarin hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa tahay, fariintaada guud ee u dirayso bulshada Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaysa iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta aan weli furimaha tegin maxay tahay?
Mid waxaan leeyahay, marka ugu horeysa waxaan leeyahay siyaasiyiinta fariinta aan u diraayo waxay tahay, waxaad tihiin madaxdii maanta ee dalka, birina rajaa ka qabtay inaad mar kale deegaan doorashadiin aa ku noqotaan. Walaalayaal, waxaan leeyahay safarada aad dibadda iyo meelaha kale aad ku bixinaysa ee macna darrada ah ee ku bixiya inaad deegaanadii tagtaan, dadka aad abaabushaan, dadka horkashaan. Argagixisada way jabtay, waxay u baahan yihiin dadka keliya in la dhiirigeliyo, la horboodo, la horkaco si ay cadowga isaga dhiciyaan. Dadka deegaanada ee ku sugan Soomaaliyeed guud ahaan ee shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha cabsanina, ha u ogolanina nimanka argagixisada inay baad idinka qaataan. Way jabeen, is-abaabula, iska dhiciya, firxadkoodii ayaa meel walba waran. Waxaan leeyahay marka qabaa'ilada dhiman ee hadda aan dagaalka soo gelin guud ahaan dalka oo dhan inay kasoo qayb qaataan oo dagaalada ay kusoo biiraan, nin walba deegaankiisana oo si mutadawacnimo ah oo u xureysto, iyadoo laga duulayo qorshaha amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qorshayaashii uu ku dhawaaqay oo ah in oo dalkan uu ka sifeeya argagixisada lagu garab istaago. Waa bilowday, howlgalladana way socdaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaa leeyahay gacan qabta, deegaan walba deegaanka ku xigo hadduu kiisa baneeyo midka kaleta argagixisada ay ku sugan tahayna yuusan ugu harin, ha caawiyo walaalihiisa kale. Soomaaliya o dhanna ha isku furanto. Waxyaabaha lakala qobqobaayo qabiil walba deegaankiisa reer kale uma soo gudbi kara dhahayana meesha ha laga saaro. Soomaaliya o dhan ayuu dagaalkan xal u yahay in cadowgan argagixisada aan iska dulqaadnane. Annaga horumarkeena iyo mustaqbalka ubadkeena soo socda ayaa dan ugu jirtaa. Ayagana waxaan leeyahay abaabula oo kaca, inta dhimanne ha ku daba daysato inta dagaalka gashay.